Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa ka qayb galay xaflad uu xilka kula wareegay wasiirka cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Saleebaan Axmed Raage ayaa warkani eegaya.
Munaasabadda uu xilka kula wareegay Duraan Axmed Faarax oo Sabtidii loo dhaariyey xilka wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ayaa maanta lagu qabtay dhismaha wasaaraddaas ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda xil wareejinta waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, xubno wasiire ah iyo xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka iyo mas-uuliyiin kale. Madasha waxaa lagu soo bandhigay waxqabadka wasaaradda muddadii uu joogay wasiirkii xafiiska baneeyey. Wasiirka cusub ayaa sidoo kale lagu booriyey in halkaa uu kasii ambaqaado tallaabooyinkii hore loo qaaday iyo fulinta heshiisyada iyo mashaariicda ay dejisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Sadiiq Xirsi Warfaa, wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka oo madasha ka hadlay, ayaa soo hadal qaaday waxyaabihii u qabsoomay xilligii uu xafiiska joogay, waxaana uu usoo jeediyey wasiirka cusub inuu si dhammaystiro qorshayaasha qabyada ah ee wasaaradda diyaarisay.
Wasiir wasaare, waxaan jeclaan lahaa wasiirka cusub inaan kula dardaarmo wasaaradda. Maanta markaan u sameynayay structureka qaabeynta dhismaha, maanta waa wasaarad casri ah oo la jaan qaadi karta wasaaradaha adduunyada ka jira. Waxaana looga baahan yahay keliya waxay tahay wixii aan soo dhisaynay juhdi ku gelinaynay. Anigu aad baan runtii ugu faraxsanahay sunnadan qor isku dhiibka ah. Maalin walba nin ayaa wada, laakiin maanta Ilaahay aduu nasiib kugu yeelay. Waxaan jeclaan lahaa shaqaalahan iyo dadkaan oo maanta sharafta leh wasaaradda ka shaqeeya haddee inaa mataqaanaa ay garab kuu noqdaan oo aad kala shaqaysid. Waxaan kaloo rabaa inaan kuu xuso in ILO oo muddo 33 sano kadib aan kugu wareejinayo inaan codkeennii haysanno, matalaaddeennii haysanno. Adee maanta ku saaran tahay mas-uuliyadda waa inaa wasaaradda maaliyadda bishii sanadlihii inta lacag loogu tagalaa bixisaa si aan codkaas aan qaaliga u dhumin. Ani maanta waa iga haraysaa mas-uuliyaddaas. Wasiir, maanta ILO waxaan ka nahay xubin buuxda oo cod leh oo la rabo inaa codkaa noo ilaalisid. Waxaa kaloo maanta aan member ka nahay soo celiyey waxa la yidhahdo African Regional Labour Center, ARLAC. Waa 19 waddan oo ku midoobay, Anglophone la yidhahdo, oo ku midoobay mataqaanaa ururkaas oo African Regional Labour Center ah. Lagaa rabo iyadana waa codkeeda waa soo noqday. Uganda kaga qayb galay, waana soo celiyay codkooda. Waxaa lagaa rabaa codka in la waardiyeeyo oo qarashkeedo fiiga oo sanadahan iska baxsho.
Wasiirka cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Duraan Axmed Faarax ayaa markii xilka lagu wareejiyey waxa uu ka hadlay mas-uuliyadda loo igmaday, isagoo u mahadceliyey hoggaanka sare ee dalka.
Mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, waxay la tahay waxaa la dhihi jiray "It's a hard act to follow." Waxyaabaha aadka u quruxda badan iyo isbeddelka uu wasaaraddan uu ka sameeyey saaxiibkay Sadiiq Xirsi Warfaa, waxay la tahay waan ka wada dheragnay, ma raba inaan kusii dheeraado. Marka waxay la tahay wasaaraddan, sida la ogsoon yahay, waxay ka mid tahay ama ay tahayba wasaaradda lafdhabarka u ah horumarinta, maxaa la yidhaha, dowladnimada. Howlahaas quruxda badan oo uu bilaabay ama rag hore soo bilaabeen, isaguna uu sii qurxiyey, waxaan haddii Ilaahay yidhaahdo anaguna ku dadaalaynaa inaan meeshuu ka helay, meeshuu uga tegey, anaguna meeshaan hadda ku helnay meel ka fiican inaan uga tegi doono haddii Ilahay yidhahdo dadka naga dambeeya inaan uga tagno. Marka ku xigta waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo hawshan culus ama xilkan ii egmaday, iyo sidoo kale aqbalaaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaha yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, kalsoonida ay nugu lahaayeen inaan maxaa la aan muujino oo wasaaraddan xudunta u ah horumarka dalka ama dowladnimada inaan howlaheeda dardar gelino waqtiga yar oona haysano.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo xilka u kala wareejiyey wasiirkii hore iyo wasiirka cusub ee shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa ka hadlay kaalinta wasaaradda.
Waxaad arkaysaa in tiirkii dowladda oo cududa shaqaalaha rayidka aynu haysano iyo tiirkii cududa shaqaalaha madaxa bannaan ee shirkadaha iyo wax soo saarka gaarka loo yahay labadaba ay wasaaraddani qeyb weyn ku leedahay, iyo xirfaddii iyo tababarkii shaqaalaha loo baahnaa, iyo sidoo kale dhinacii arrimaha bulshada maxaa kaga aadan wasaaradda, ilaalintii waxaa social protectionka loo yaqaan af Soomaaliga, oo ah shaqo weyn oo runtii muddo socotay oo meel fiicanna kusoo dhammaatay daahfurkeedii iyo hirgelinteediiba, inaynu banshankii soo celino wasaaraddani, howlgabka, iyo in caymiskii la soo celiyo, door badan wasaaradda qudheeda iyo wasaaradaha kaleba ay ku leeyihiin qofka shaqaalihii inuu markuu shaqada ka tago.
Ganacsiga hadday tahay in wax la caymin karo, waa meelaha ay ka soo gelayso.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.